Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo qadka taleefonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo daafuray qorshaha qaran ee wadiiqooyinka xalka waara oo 1 milyan barakacyaal ah loogu sameyn doono dib u adeegaameyn. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgallo ay ka wadeen Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Madaxweynaha Somaliland oo gaaray magaalada Gabiley iyo ciidamada Israa'iil oo wada duqeymaha ay ka geysanayaan marinka Gaza. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho hayaa daawadayaal warkeena habeen ku daawan doontaan markana. Isku soo naqad wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka haween. Haatanna kusoo dhawaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khadka taleefonka uu kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub. Qoraal kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Balanbale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga mudane Josep Borrell ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey Midowda Yurub taageerada joogtada ah ee amniga Soomaaliya iyo dadaalada wadajirka ah ee lagula jiro argagixisada, waxayna adkeeyaan ilaalinta xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka. Tan iyo markii uu soo baxay damaca badeed ee dowladda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uuna sii xoogaystay khilaafka labada dal, waxaa isi soo tarayey taageerayaal caalamka ah oo la kala safan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray qorshaha qaran ee wadiiqooyinka xalka waara oo 1 milyan oo barakacyaal ah loogu sameyn doono dib u deegaameen. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in barakaca daba dheeraaday uu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee dalka soo wajahaya tobanaankii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo sababaana arrimo dabiici ah iyo kuwa bini-aadamnimo.
Mashruucan dee ahmiyadda uu leeyahay sooga sheekeyn mayno, waxaan filayaa waana laga hadlay. Mid ka mid a mushkiladaha ugu waaweyn ee dalkan haysta ayuu xal u yahay. Marka innaga mushkiladaha ugu waaweyn ayna haystaay waxaa waaye waa amniga, waa dhaqaalaha. Mid weyn oo aada u dhib badani waa arrimaha bulshada iyo qaab nololeedka bulshadeenna ayaa mid ka mid ah. Taas ayay qeyb weyn ka tahay. Marka 1 million oo Soomaali ah haddiiba noloshoodii caadiga ahayd ay kusoo noqdaan oo meesha ay hadda yaallaan ay ka yimaadaan laga soo raro, waa guul aada u weyn. Marka mashruucu aada iyo aad buu runtii ayuu muhiimad u yahay. Waa qorshihii oo dhammaystiran, waxaa dhimani waa fulintii. Marka waxaan rajeynayaa in fulintana si weyn looga qeyb qaato. Waxaan xoojinayaa in maadaama qorshahan cad yahay, lagana soo wada shaqeeyey, sida la sheegayna Soomaali oo dhan ay u dhan tahay, waa qorshe mudan in loo dhaga nuglaado, donorskuna ay ku bixiyaan, ay fangareeyaan, dadka Soomaaliyeedna ka qayb qaataan. Maxaa keenay barakaca? Waa laga sheekeeyey. Waxaa ugu horreeyey dee colaadihii ayaa ugu horreeyey, oo colaadaha ayaa keenay. Soomaali isdishay oo islaysay ayaa abuurtay barakaca. Waxaa abuuray argagixiso dadkii barakicisay ayaa abuurtay. Waxaa abuuray duufaano daadad ah, abaaro ayaa keenay.
Ma sahlana qofku inuu deegaankiisii iyo gurigiisii iyo xoolihiisii iyo beerihiisii inta kasoo guuro, meel uusan waxba ku ogeyn, inta ilmihiisii gacmaha soo qabsado inuu soo aado ma sahlana. Duruuf kusoo kaliftay baa jirtay. Waxaa nasiib darro ah inay weli duruufahaasi ay sii jiraan oo ay sii socdaan, taas oo sidii uu Wasiir Faarax sheegay keentay inay barakacnimadii iyo displacementkii inuu sii socdo oo sii bato, oo dee hadda aan maraynaba waxa waaye aan ka hadlayno over 3.5 million Soomaali ah inay yihiin dad oo barakacyaal inay yihiin. Runtii waa arrin laga naxo, waa arrin aan qurux badnayn, waa arrin u baahan in si wada jir ah in wax looga qabto u baahan waayo. Marka dhibaatadii keentay qaybo ka mid ah ayaa sii socota oy colaadda ugu horeyso oo weli socotaa. Argagixisadii baa weli jirta oo ay isan istaagaynin haddii aan argagixisada si la odhan oo aan dalkan laga qaban oo ayna dadka Soomaaliyeed iska xoreyn oo aan dadka Soomaaliyeed lagu kaalmaynin siday nimankaas sooga qaban lahaayeen, way sii soconaysaa barakacnimadu, way sii soconaysaa, industrigani wuu sii weynaanaya. Marka haddii aan beelaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya ee saakadana ugu dambeysay ay jiraan dagaalo dhacay oo dagaal beeleedyo dhacay, haddii ayna dadka Soomaaliyeed caqliga usoo noqon oo aysan fahmin war walaalkaa oo dishay inuusan micno ku sameynin, aysan fahmin akhriya adduuntoona, dee weli barakacnimadii iyo qaxootigii wuu iska soconaya. Haddii aynaan xal u helin abaaraha, abaaruhu dowladaha kale waa ku dhacaan. Kenya waa deris, Ethiopia waa derisa, Jabuuti waa derisa, intaba way problemka way nala qabaan, laakiin institutionskii iyo xalkii gacanta ku hayay ayaa u taagan. Marka waa la xalliyaa. Waxay ma keento barakacyaal badan ma keento, hadday keentana isla markaba waa la xalliyaa. Marka innagu waxaynu u baahan nahay inaynu xoojinno, dhisno hay'adihii dowladeed, hay'adihii dowladda ee hawshaas ka shaqayn jiray, hay'adihii dowladda ee arrinta programkan hadda laga sheekeeyey ee gacanta ku hayay, iyo kuwii ka hortagga iyo ka dabatagga iyo markay problem dhacdo ka shaqaynteeda intaba ku shaqada lahaa inaan xoojino waa. Yaxaa dhibaatada Soomaaliya haysata waxaa ka mid ah dadkaas soo barakacay kuwa yihiin. Soomaaliya dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha, traditionally sidaas ahayd. Marka dadkan waa dadkii wax soo saari jiray, xoolaha dhaqi jiray, beeraha fali jiray oo soo saari jiray waaye dadka soo qaxay. Arrintaa marka waxay keentay in ay dhibaato dhaqaale ay ka dhalato weyn. Maxaa jira, dadkii dee ka shaqaynayay hawshaa waxaa waaye displacement bay noqdeen, meelay ku xaraysan yihiin. Marka wax soo saarkii hoos buu u dhacay, xoolihii iyo tarbiyeyntoodii iyo dhaqidoodiina hoos bay u dhacday. Marka waa saameyn dhaqaale oo weyn ayay ku yeelatay guud ahaan dalka Soomaaliya arrintaas. Waxaa marka noo daran, haba nagu dhacdo intaas, abaartu ha nagu dhacdo, daadadku fatahaadu ha dhacaan, colaaduhu ha dhacaan, dadkii ha soo qaxaanoo displacement ha noqdaan. Waxaa noo daran maahmaadii Soomaaliyeed ahayd, wixii uu ibaday wuxuu ibaray baa ka daran, ayaa nagu dhacday. Dadkii dhaqan lifestyle bay noqotayba, qaxootinimadii iyo barakacnimadii ayaa lala qabsaday. Waxaaba adagba oo hadda anigu aan isleeyahay Portionka ay ugu talagaleen tiimka diyaariyay hawshaan, aan isleeyahay inay ku dareen iyo in kalama aqaan, anugu kumaan arkayne. War dadka maskaxiyan in la daweeyo oo ay ka bixi karaan xataa displacement oo ay sidoodii caadiga ku noqon karaan, maxaa loogu talagalay? Iyada lafteeda istaraatiijiyad gaar u bahan. Maba aaminsanaba dadku way ka baxeen inay dadku yani mentally qofku waa soo burburay markuu gurigiis ka soo baxay, soo rafaaday, gacmaha soo qabsaday, ilmihiisi qaar laga yaabo jidka inuu kaga yimid, qaar kusoo dhinteen. Problemkaasi markuu dhacay, qofkii halkanuu yimaaday noloshii. Marka qofkaasi isagii oo problem haysto oo aan fayoobeyn ayuu dabcan uu meesha soo galay. Dhib badan baa soo maray. Ugu dambaystii noloshii waa la qabsaday. Waxaa dhici kartaba inuu helay nolol tii kale ka wanaagsan oo ka dhib yar. Magaaluu yimid, xoolihii uu dhaqi jiray waa iskaga yimid, beertii dhibka badnayd ma jirto, waa loo gurgurmaday oo raashin waa helay. Waxa weeye shaqo ma qabto, uu iska fadhiyaa, laakiin waxaa laga yaabaa in maxaan ku dhahaa, waxoogaa kale meelo kale hay-ado ka siiyeen, waxoogaa kaar ah u soo dhacay, wax maaragtay wixii loo soo sameeyey. Qofkii marka wixiisi uuba iska helayba. Qofkaa marka inuu noqdo oo xoolihiisii iyo deegaankiisii ku noqdana ma rabo, inuu shaqaysto oo uu shaqo galo oo gacmihiisa ku shaqaysta mar labaadna qofkii maba ogola, ma yeelayo. Wuxuu rabaa sidaa inuu ku joogo, halkaa inuu fadhiyu rabaa. Waxaa kaaga sii daran, waa ognahay oo IDP-yadii waxay noqdeen meelo lagu sii dul nool yahay. Kuwaaba sii dul haysta, kuwaa hoosta ka haysta, kuwaa kor ka haysta, kuwaa mashaakil ka haysta. Marka waxay noqotay isku raran ila meerayso ku xiran oo aan bulshada dhaqankeennii xataa dhibaato badan geysta. Amnigay dhibaato lagu hayaa, oy dhibaato ay ku haysaa. Maxaa jira dee cashwaa'iyaadka la wada degan yahay ee lais wada kor degan yahay, wax ku dhex jiraba Ilaahay baa og.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo ka dhacay Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalka koowaad oo socday muddo 24 saac ayaa ka dhacay tuulada Geed Maarke oo hoostagtaha degmada Ruuningood, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo Cabdulaahi Balanbale.
Ku dhowaad 19 ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka, kaasoo ka dhacay deegaano ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalka koowaad oo socday muddo ka badan 24 saacadood ayaa ka dhacay tuulada Geed Ma Arke oo hoos tagta degmada Ruunirgood, halkaasi oo ay isku diyaarinayeen khawaarijta. Goobtaasi ayaa lagu dilay ilaa iyo 14 ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka labaad ayaa lagu beegsaday goob isbaaro ahayd oo ay isku aruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay sida la sheegay ay lacaga baada uga qaadi jireen dadka deegaanka Ceel Heelle, waxaana goobtaasi lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan ururkaasi. Sidoo kale fariisinka Ceel Heelle waxaa lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ururka Al-Shabaab kala soo baxsadeen halka uu ka dhacay howlgalka koowaad, kuwaasoo isugu jira gaari nuuca loo yaqaano Cabdibilaha iyo baabuur kale oo booyad ah. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladdu ay go'aansatay ciribtirka ururkaasi. Sidan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay warbaahinta qaranka.
Madaxweynaha Somaliland ayaa gaaray magaalada Gabiley. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gabiley. Soo dhaweynta kadib ayaa waxa uu u mahadceliyey kumanaanka kun oo shacabka isugu soo baxay soo dhaweyntiisa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta dadweynaha gobolka Gabiley ilaa xadkiisa markii aanu soo gallay ilaa maanta dadaalka aa muujiseen, soo dhowaynta rag iyo dumar, sheekh iyo shariif, carruur iyo ciroole, Xataa kii maaragtay naafada ahaa aad isugu soo baxdeen. Waxaan u arkaa oy tahay inaad muujinaysaan kalgacaylka qaranka Somaliland u qabtaan iyo inaad tihiin difaaca qaranka oo aad qarannimada ixtiraamka intaa lagu haysaan ood qarannimo noo soo dhowaysaan baanu idinka mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waxyaalaha dheeraadka ahaa waxaa ka jira haweenka carruurta sida mujada ah, dhallinyarada jidhkoodii intay dharka ka tuureen calanka ku sawiray, kuwa halkan feerka intay soo qaateen Kulmiya tusaaya cadowga. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin, waa idinka mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Intaa waxaa idinku darayaa, Soomaalidu waa tan wax isku tiltilmaanta. Reer Gabiley cidna uma soo dhowaanayaan. Gabiley uu ka dhashay iyo Gabiley u joogaa ma aha. Waxaad u wadaa waa difaac qarannimo oo wixii aynu u gallay iyo ragga ku maqanaa ogeydeen iyo hablaha ku maqan, sow ma aha? Waa hiil qaran, sow ma aha? Hiil qofad wuu ka weyn yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Laba qodob baan odhanayaa. Waa laydiin sheego, difaac iyo doorashaa taagan. Difaaca waynu midaysannahay, waana muujisa, waana ku mahadsantihin, waana dhaqan laydinka filaayay. Ta doorashada, anu musharaxa Kulmiyaana, xisbiga Kulmiye intuu siidha afuufo idin odhan maayo soo dhiiggayga ii huri maysaan. Dhiig maya, dhiiggiina qaranka u huraysaan, aniga ii huri maysaan. Kulmiye intuu siidha afuufo odhan maayo soo dhiigga laga huri maayo, maya. Kulmiye qaranku difaacaya. Doorashada codka xornimuu qofku ku bixinaya, qofka u doorataan baa siinaysa. Laba, annagu haddii aanu Kulmiyo nahay, intaanu sodohaha cayno oonu cid walba waxaanigeyn ku nidhaahno oo aflagaadyahan jabaad maadno odhan mayna doorta, xaashaa ka lahay. Labadaas isma raacaan. Inaad cid walba maagto ood aflagaada turi weydo oo waxaan rag dadku isu quurin xisbi ahaan aad u samayso oo haddana tira ay doorta, maya. Annagu waxaan wax ku doonaynaa edeb u dhaxaysa dhammaan qaranka Somaliland, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi. Muwaadin kasta waxaanu leenahay walaalo, waxaasaanu kula qabanaynaa, waxaasaanu qabanay, cod baanu kaa doonaynaa. Laakiin aflagaado iyo hanjabaad iyo dhaadasho midna cod ku dooni mayno. Ninka intaa ku doonayaana isaga dhowrku daali doona, dhowrkaa daalaya, kaasi waa mid aan ogeyn codka sida loo bixiyo. Qodobka labaad waxa weeye, dimuqraadiyaddu waxay leedahay dadka badan ayaa dadka hoggaaminaya. Ninkii cod badan hela ayaa dadka hoggaaminaya, kii cod yar helaana wuu maqlayaadoo wuu hoggaansamayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, Somaliland halgankeedu wuu soconayaa ilaa iyo inta qiimaha ay leedahay ay fadhiyaasha caalamiga ah Jimciyadda Quruumaha Ka Dhexaysa ka qayb galayso, wuu soconayaa. Walaalayaal, halgan kugu dheeraadaa. Bal Falastiin eega, bal Falastiin eega waxa lagu hayo. Eedeelkaytaynu soo maraya Falastiin waa isku mid, ilaa iminkana way nala socotaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Ciyaar ciyaar laguma helo, ciyaar ciyaar laguma helo, beenbeena laguma helo. Taana heegan baynu ahaanaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa qarankoo dhan anoo ka wakiila waftigii aan la socday. Qarannimaa muujiseen, waxaad qaranka halkaa kaga jirtaa maa muujiseen. Jazaakum Allahu khayr. Abaalkiina laguma gudbi karo. Dembigeena Allah dhaafo, kii waalkeena Allah dhaafo, dalka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo. Somaliland Ilaahay guusha ha siiyo, midneeye muwaafaqa Allah ha siiyo. Dimuqraadiyad iyo khilaaf iyo dembi iyo waxaan joogin inoo horseedi. Ninka Somaliland lexejecla ka qabta ama u gubanayaa waa inuu midnimadeeda ilaaliyaa dadkeeda oo dhan. Ninkii loo taag waaye ee balaawana Allah inaga qabto, innaguna gacan baynu saari. Waxaan idinka doonaynaa inaad nabadda xajisaan, codkiina nabad ku bixisaan, wadannimada ilaalisaan, annagana sidii aad noo soo dhowseen. Jasaakum Allahu khayra.
Markana wararka dibadda, Israa'iil ayaa weli waxay duqeymo ay ka wadaa marinka Gaza. Ugu yaraan lix Falastiin ah ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday kuliyadda Nama, Halkaasi oo ay dad gabaad ka dhiganayeen. Tobaneeyo kale ayaa ku aasan burburka hoostiisa. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wadaha duqeymaha ay ka geysanayaan marinka Gaza, iyagoona dilay ugu yaraan 43 qof maalintii lasoo dhaafay. Shan caruur ah ayaa ku dhaawacmay meel u dhow isbitaal ku yaala bartamaha, waxyar kadib markii uu hakad uu ku yimid dagaalka talaalka dabeesha uu dhammaaday Talaadadii. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 33 Falastiin ah lagu dilay Daanta Galbeed ee la heysto. Guud ahaan, daawadayaal, warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waaniginta. Warkankii si xiga inta dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.